Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ashraafta leh, farxad baan idiin rajaynayaa. Ma og tahay maanta bulshadeenna 70% inay disappointed yihiin ama anxiety iyo murugo ay la nool yihiin oo ay niyad jabsan yihiin? Haddaba afar saaxiib haddii aad leedahay, waxaad ka badbaadaysaa niyad jabkaas iyo warwarkaa dadka hadheeyey ee bulshadeennu inta badan ay cagaha la jiidayso ama ay la tabaalaysantay ama ay la dhibaatoonayso. Afartan saaxiib haddii ay garbahaaga taagan yihiin, waad ka badbaadaysaa arrintaas. Ilaa hadda waxaa dadka bulshada aada ugu badanaya xaaladaha nafsiga ama xanuunada psychologicalka u imanaya ee ay ka mid yihiin qofku inuu murugadu ay ku badato, dawakhaadii isla hadalku inuu ku bato, qofku inuu mar kasta yahay qof dareenkiisu ay wax ka beddelan yihiin. Haddaba afartan saaxiib haddii aad leedahay oo si dhaba aada ula saaxiibto oo qalbigaaga aada mar kasta ku xidho afartan saaxiib, waad qaboobi doontaa, waxaanaad noqon doontaa qof deggan oo maskax ahaan u deggan oo jidh ahaan u deggan oo caafimaad ahaan u deggan. Adduunkuna dhibaatooyinka ka dhacaya waxay kula noqon doonaan naacawaha iska dhacaya oo kale, waxaanay ku ahaan doonaan kuwa adiga ku taageeraba dhibaatada lafteeduba inay adiga inay wax kaa qaatay iska daayo, in adigu aad ka hesho awoodo, inaad farxad ay kugu abuurto dhibaatooyinka dhacayaba, inaad adigu energy aad ka dhigata aad u bedelato. Afartani maxay yihiin? Saaxiibka koowaad waa qur-aanka. Qur-aanka haddii aada la saaxiibto, farxadda iyo raaxada iyo nafaxaadka ugu faraha badan ee qofkuu ku noolaadaa waa adigoo saaxiib ka dhigta qur-aanka. Goobta kale ee iyadana saaxiib haddii aad ka dhigato aad ka badbaadayso warwarada psychologyga ka iman kara ama psychological problemka faraha badan waa inaad masaajidka aada la saaxiibto oo salaada mar kasta sunnayaasheeda iyo fareeladeeda masaajidka aad ku tukato oo qof ehlu masaajid aada noqoto. Saaxiibka saddexaad waa adiga oo mar kasta saaxiib ka dhigto oo ka ag dhowaada labadaada waalid. Labadaada waalid oo aad saaxiib ka dhigato oo aad ka ag dhowaato oo xilli kasta wakhti aad geliso oo aad la sheekaysato oo aad la rafiiqdo oo iyaga aad la noolaato, iyaduna waxay ka mid tahay goobta saddexaad ee saaxiibka ugu weyn ee murugada kaa ilaalin kara ama kaa difaaci kara. Saaxiibka afraad waa qof aad jannada ku rafiiqaysaan adduunka inaad ka xulato. Qofka aad jannada ku rafiiqaysaan ee adduunka aad ka xulanaysaa waa saaxiibka aad liwajhi illah u jeclaato, dar Ilaahay aad isku jeclaataan, dar Ilaahayna aad u saaxiibtaan. Afartaas weeye. Wasalaamu calaykum.